Balse Gooja Cadde waxaa ka soo baxay garaado iyo cuqaal ku baaqaya dagaal. Dacawaleyna waxaa ka soo baxay salaadiin ku baaqaya dagaal. Qodobka saddexaad ee labadan dagaal ay iskaga mid yihiin waxa weeyaan noo talin maysaan. Beesha Dhulbahante waxay tidhi Somalilanay noo talin maysaan ee annagu waxaanu hoos tagnaa federaalka, halka beesha Isaaq ee dowlad deegaanka degtaana ay yidhaahdeen Ogaadeenow noo talin maysaan ee waxaanu hoos tagnaa federaalka Itoobiya. Labadii dagaal ee ka kala dhacay Gooja Cadde iyo Dacawaley, labadaasi dagaal maxay iskaga eg yihiin? Dacawaley iyo Gooja Cadde maxay iska shabbahaan? Maxaase aad mooddaa mucjiso rabbaaniye inay tahay? Waxaad kaga bogan doontaa muuqaalkan inta uu socdo. Wahagaag daawadayaal, maanta waxaynu si ka duwan sida looga hadlayo u sharrixi doonaa labadii dagaal ee ka kala dhacay Gooja Cadde iyo Dacawaley. Bal daawade, mucjisada Gooja Cadde iyo Dacawaley ayaa runtii u baahan fiiro gaar ah in loo yeesho. Wahagaag daawadayaal, waxaynu soo qaadanaynaa afar qodob oo xagga dowladda ah iyo qodob oo xagga shacabka ah. Bal aan ku horreeya dhanka shicibka. Qodobka koowaad waxa weeyaan hore looma arki jirin cuqaal, salaadiin, garaado ku baaqa dagaal, balse Gooja Cadde waxaa ka soo baxay garaado iyo cuqaal ku baaqaya dagaal. Dacawaleyna waxaa ka soo baxay salaadiin ku baaqaya dagaal. Gooja Cadde iyo Dacawaley waxaa kaloo iskaga mid yihiin lambarka labaad, waxay iskaga mid yihiin ciidamo reer lagu tilmaamo. Ciidanka Somaliland ee Sool ka dagaalamayey waxa ay ka koobnaayeen beesha Ciise, beesha Gadabuursi iyo beelaha kale ee Somaliland dega oo dhan. Runtii Isaaq keliya ma ahayn, balse beesha Dhulbahantay waxay ku tilmaantay ciidanka Somaliland in ay Isaaq la dagaalamayaan. Waa beel ayaa waxay ku tilmaantay ciidankii Somaliland in ay yihiin ciidan Isaaq oo la dagaalamaya Dhulbahante, halka Dacawaleyna ciidankii Liyu Booliska oo cid walba ku jirto ay beesha Isaaq ama Arab ay ku tilmaameen in ay yihiin Ogaadeen la dagaalamaya. Halkaasi waxaa iskaga mid yihiin Gooja Cadde iyo Dacawaley in ciidan lagu tilmaamo reer lagu tilmaamo, ciidan ay cid walba ay ku jirto. Waa qodobka labaad ee ay iskaga mid yihiin baan odhan karnaa. Qodobka saddexaad ee labadan dagaal ay iskaga mid yihiin waxa weeyaan noo talin maysaan. Beesha Dhulbahante waxay tidhi Somalilanay noo talin maysaan ee annagu waxaanu hoos tagnaa federaalka, inay kana amar qaadan doonaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, halka beesha Isaaq ee dowlad deegaanka degtaana ay yidhaahdeen Ogaadeenow noo talin maysaan ee waxaanu hoos tagnaa federaalka Itoobiya. Marka labadoodiiba midna federaalka Soomaaliya ka amar qaadanayaa, midna wuxuu ka amar qaadanayaa federaalka Itoobiya. Marka halkaana waa iskaga mid ayaynu odhan karnaa. Qodobka afraad waxa weeyaan ee ay iskaga mid yihiin Gooja Cadde iyo Dacawaley waxa weeyaan ismaamul gaar ah ayaan doonaynaa inaannu samaysanno. Beesha ku dhaqan gobolka Sool ee Dhulbahante waxay ku dhawaaqeen ismaamul gaar ah oo la yidhaahdo SSC Khaatumo, waxaanay sheegeen in ay doonayaan ismaamul gaar ah inay yeeshaan. Dowlad deegaanka Soomaalida Isaaqa deganna waxa ay qaarkood ku dhawaaqeen in ay doonayaan ismaamul gaar ah oo ka madax bannaan ka dowlad deegaanka Soomaalida. Sidaa darteed kililka lixaad ayay qaar ku magacaabeen, qaarna waxay ku magacaabeen inay noqon doonaan maamul gaar ah oo hoos taga federaalka Itoobiya. Marka labadoodu waxay iskaga mid yihiin waa ismaamul gaar ah ayay labada dhinacba doonayaan. Qodobka shanaad ee ay iskaga mid yihiin Gooja Cadde iyo Dacawaley waxa weeyaan waa Habar Jeclo iyo reer Isaaq. Sidee ayay Habar Jeclo iyo reer Isaaq iskaga mid noqon karaa? Runtii beesha Dhulbahante waxa ay si gaar ah farta ugu godaysay 8dii bilood ee dagaalkaasi socday iyo intii ka dambeysayba beesha Habar Jeclo ayaa Isaaqa kale uga duwanaa oo si gaara ay ugala soo bixi jirtay, halka Isaaqa degan kililka shanaad ama reserve area ay si gaara ugala soo baxayaan beel ka sii tirsan, jilib ka sii tirsan Ogaadeen oo la yidhaahdo reer Isaaq.
Waa nin ree Isaaqa, waa nin ree Wacays, waa nin ree Isaaqa, waa nin ree Wacays Kuuleyda, waa nin ree Samakaaba.
Runtii reer Isaaq farta ayay aad loogu godayaa, halka Dhulbahanta uu farta aad ugu godayey beesha Habar Jeclo. Qodobka lixaad ee ay iskaga mid yihiin labadan dagaal waxaynu odhan karnaa waxa weeyaan beesha Dhulbahanta dagaalka kadib waxay ku dhawaaqeen in ay dhammaan jareen ama joojiyeen xidhiidhkii ganacsi ee ay la lahaayeen Somaliland, siday sheegeen si loo cunuqabatayo beesha Isaaq.
Isla markaana ay deked ahaan kala soo degi doonaan dekedda Boosaaso ayay beesha Dhulbahanta sheegeen. Beesha Ogaadeenna waxa ay sheegeen markii ay Dacawaley dhacday, si Isaaq loo cunoqabateeyo, in aanay kala soo degin dekedda Berbera iyo Wajaale toona aanay waxba ka qaadan ee ay kala soo degaan dekedda Garacad. Labadaana waa iskaga mid ayaynu odhan karnaa. Dhulbahantana waxa uu go'aansaday inuu Boosaaso wax kala soo dego, Ogaadeenna wuxuu go'aansaday inuu kala soo dego dekedda Garacad. Intaas waxay ahaayeen intii ay shicibku iskaga mid ahaayeen. Haddaba inta ay maamulada iyo dowladuhu iskaga mid yihiin, bal aan iyagana dul istaago afar qodob ah. Kow, Somaliland dagaalkii gobolka Sool waxa ay sheegtay dowladdii hore ee Somaliland ee madaxweyne Muuse Bixi uu hogaaminayey, waxa ay sheegeen in ay argagixisa ka dagaalamayso ama Al-Shabaab ay dagaalka ku jiraan. Dowlad deegaanka Soomaalida ee Mustafa Cagjar uu hogaaminayo iyaguna waxa ay sheegeen Dacawaley in ay argagixisa ka dagaalamayso oo ay dagaalka ku jiraan kooxo argagixisa ah ama Al-Shabaab ah.
Annaga waxay nagu yidhaahdeen markayna qabteen inamaa moobile naga duubayey, waxay lahaayeen argagixisaanu hayna, argagixisada waa nagaa soo qabanay, wataa Al-Shabaabti ayay nagu lahaayeen, baabuurada iyo moobilada ka duubayeen.
Qodobka labaad ee ay iskaga mid yihiin waxa weeyaan dowladdii hore ee Somaliland waxa ay sheegtay in ay ku jirto dowladda federaalka ahi dagaalka oo askartii Soomaaliya ay ka dagaalamayso. Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida waxay sheegeen Dacawale inay ka dagaalamayaan askartii Soomaaliya iyo dad meelo kale ka soo tallaabay. Qodobka saddexaad ee ay iskaga midka yihiin waxa weeyaan dowladuhu ay iskaga midka yihiin 25-kii Ogost oo ay dhacday Gooja Cadde, dagaalkii ugu dambeeyey Gooja Cadde, iyo 25-kii Disembar dagaalkii ugu dambeeyey Dacawaley. Labadaasi dagaal waxay iskaga mid yihiin bisha oomin 25 ah ayuu dhacay. Labada dhinac markaad eegtana labada dowladood ayay dhimashadu ku badnayd. Markaad dowladda u eegto inta hal yoom ka dhimatay dagaaladii socday 25-ka ayaa mid kastaaba inta hal mar ka dhimatay ay u badnaayeen. Marka runtii baadhis badan aad samaysaan. Qodobka afraad ay iskaga mid yihiin waxa weeyaan dowladda Somaliland ay ku dhawaaqaysaa ama ku celcelinaysaa Sool waa Somaliland, waana run oo Sool waa Somaliland. Dowlad deegaankuna mar walba waxay ku celcelinayaan Dacawaley waa kililka ama waa dowlad deegaanka, waana run oo waa kililka oo waa dowlad deegaanka. Labadaana waa iskaga mid. Marka afartaa qodob waxaynu odhan karnaa dowladaha ayaa iskaga mid ah. Gooja Cadde iyo Dacawaley maxay ku kala gedisan yihiin? Labadan dagaal maxay iskaga mid yihiin? Waynu soo sheegnay innaga oo ka eegnay dhinacii dowladda iyo dhinacii shacabkaba. Haddaba labadan dagaal maxay ku kala duwan yihiin ama ay ku kala gedisan yihiin? Maxay ku kala duwan yihiin ama ay ku kala gedisan yihiin labadan dagaal ama Gooja Cadde iyo Dacawaley? Haddaba waxaan sheegi doonaa afar qodob oo ay ku kala duwan yihiin. Qodobka koowaad waxa weeyaan Gooja Cadde marka koowaad waxa uu ka bilaabmay dad la laayey oo runtii cid dilaysa la garan waayey oo si gaargaar ah oo madax duubasho ah Laascaano loogu dhex dili jiray. Dacwaleyna waxay ka bilaabantay meel soohodina ama meel mada ah oo la calaamadinayey. Qodobka labaad ay ku kala duwan yihiin waxa weeyaan 8 bilood ayuu dagaalka Gooja Cadde socday, kana 2 wiig ayuu socday. Qodobka saddexaad ee ay ku kala gedisan yihiin waxaa ka mid a ciidanka Somaliland guryo may gubin. Madfac ay tuuraan waa macquul, laakiinse may gubin guryo, dad maata ana ugumay tegin ee rag unbaa dagaalamayey gobolka Sool. Balse Dacawaley guryo la gubay oo runtii sida muuqaalka idinka muuqata qiiqaya ayaad arkaysaa.
Dacawaley aboota, dacawaley, dacawaley bay baratay, dacawaley, dacawaley. Miyaa annaga miyaana lala murmaaba horta? Day, day, waxa kacaya, waxa kacaya, day. Adduunka cagdheer baad ka barataa, ogaadeen baa annaga nala dhahayo.
Isdhexgal bulsho. Runtii ciidanka Somaliland wax shacabi lamay socon, reerna may sheeganayn markay Sool ka dagaalamayeen, ciidanka Somaliland unbay ahaayeen. Balse dowlad deegaanka waxaad arkaysaa ciidankii iyo dad shacib ah oo youtubera ah ama kamarada sita oo isdhex socda oo runtii bililiqe ka hadlaya, waa qaniima ka hadlaya.
Wata yaa ku qaniimaysanaya.
Fura, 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 ii gura saaxiib, ii gura, ii gura soolarka soo gow.
Waa Dacawaley.
Waan gartay.
Laanqayrina ciidamadii baa jooga.
Waan gartay.
Balli Abaad waa la daayey.
Alaabtan ma laanqayrtaad ka soo qaad?
Laanqayrtii.
Waan gartay.
Dacawaley waxeedii annagaa dhigannay.
Maasha Allah.
Cuntadaan ku karsanaynaa.
Maasha Allah.
Xaruntani waa tii Qol Madoobe aan wada xamaantani.
Sax.
Waxa
Ciidankii iyo waxaad arkaysaa shicib isdhex socda. Waa qodob ay ku kala duwan yihiin. Qodobka kale ee ay ku kala duwan yihiin waxaynu odhan karnaa Somaliland waxaa ka tegey siyaasiyiin u nisbo sheegta ama Ka mid ah ama u dhashay beesha Dhulbahante, sida Cabdirasaaq Khaliif oo kale oo guddoomiyaha baarlamaanka ahaa, oo ahaa ninka saddexaad ee ugu awoodda badan Somaliland oo raacay tolki. Balse ma jiraan wasiiro iyo dad xil haya oo dowlad deegaanka ka tirsan oo beesha Isaaq ka soo jeeda oo raacay Dacawale. Qodobkaasina waxaan odhan karnaa waa qodob ay ku kala gedisan yihiin. Daawadayaal, intaasi wixii dheer ee faahfaahin ah ee idinku aad haysaan ee ama ay ku kala gedisan yihiin ama ay iskaga midka yihiin, hoosta ayaad noogu soo qori kartaan, waanaad noo soo gudbin kartaan. Haddii runtii ay qodobadaasi aad qaar badan keentaanna, runtii barnaamijkanka ku xiga aynu ka samayn doonaa haddii Allah awoodda laynoo idmo. Waxaan idinkaga tegayaa waa anigoo ah Cabdiqani Sheekh Xasan Axmed Qaryan Hadalo oo aalaaba idiin soo diyaariya barnaamijka Sirta Nolosha. Tan iyo kulantideena dambe, waa Qarniga Hadalka. Waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo fii amaanillah.